Subax wanaagsan daawade, waa Sabti 17-ka Janawari 2026. Waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dowladda iyo kuwa PSF ee Puntland uu dagaal culus ku dhex marayo inta u dhexaysa Oog iyo Gumeys, oo ah xadka ay isku hayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo ama waqooyi bari, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan madaxdii ugu sarreysay dowladda ay Laascaanood ku sugan yihiin meel u jirta 70 kilomitr oo saansaan colaaya saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayey ayaa waxaa ka dhacaya dagaal lixaad leh, sida xogta ay sheegayso. Haddaba khasaaraha jira intee buu la egyahay? Sidoo kale waxaan eegaynaa Jenaraal ninka lagu magacaabo Gaaxnuux oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka Somaliland ayaa ka soo kicitimay Hargeysa, isaga oo waa berigii hore ee saaka yimid Og. Sidoo kale Jenaraal Yuko Yuko oo madaxda ciidanka Somaliland ka mid ah ayaa ku hanjabay dagaal. Xildhibaanad Gobson war ay soo saartay dhibaato weyn ayuu dhaliyey baa leeyahay, oo dagaalkan qayb ayuu ka yahay. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa xilli madaxweynaha Somaliland xalay uu ku hanjabay dagaal culus. Laascaanood ma noqonayso meel Somaliland lagaga soo duulo, ayuu hadalkiisa xalay ku daray. Maantana waxaa dhacaya dagaal qaraar. Haddaba xaaladdu waa sidee? Caleemasaarka ma nabad buu ku dhacayaa? Madaxda qaranka wararka qaar waxay leeyihiin waa inay ammaankooda ka taxadaraan, halkaasina lagala soo cararo oo ammaankooda aada looga fakaro. Haddaba suuragal ma tahay? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow, muuqaalka like saar, channelkana kusoo biir oo subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa ciidan ka tirsan kuwa Somaliland ayaa la sheegay inay dhanka Oog kaga soo duuleen magaalada Guumeys, oo ah halka furinta dagaal uh oo ay ku sugan yihiin ciidamada waqooyi bari Soomaaliya ee Daraawiishta ah, iyaga oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya ee Danab, kuwa koofiye casta ee madaxtooyada ammaankeeda qaabilsan oo madaxda qaranka halkaas ka ilaalinaya, oo lagu daray ciidanka BSF ta Puntland ee uu hogaamin jiray Jenaraal Asad Diyaano oo hadda booliiska Soomaaliya madax ka ah. Dhammaan ciidamadaas oo iskaashanaya waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland, waxaana la maqlayay daryanka hub culus oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan. Somaliland kolkii hore waxay doonaysa dagaal cagmarina, laakiin ma suuro galin, iyada oo dagaalka uu gaaray wax ka badan 2 saacadood. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare rasmi oo la xaqiijin karo ama tiro dhimasho iyo dhaawac oo rasmi oo la sheegi karo, laakiin waxaa lasoo warinaya inuu jiro khasaare nooc walba leh. Somaliland waxay isku dayday duqeymo toosa oo ay ka geysato Laascaanood, laakiin masaafada oo 80 kilomitr ka badan Gumays iyo halka la yidhahdo Laascaanood, 80 kilomitr ka badan isku jiraan, waxay u suura geli la inay duqeyso. Horey saraakiisha Somaliland waxay ugu hanjabeen inay soo ridayaan diyaaradda uu saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse midkood haddii ay isku dayaan inay Laascaanood yimaadaan. Sidoo kale shacabka reer Hargeysa oo ku banaanbaxayay fagaaraha Khayriyada ama barxadda Khayriyada ee magaalada Hargeysa ayaa dalbaday in Xasan Sheekh oo maxbuusa oo garbaduub u xiran la keeno magaalada Hargeysa lana maxkamadeeyo, laakiin riyadaasi uma muuqanayso mid soconaysa, sababtoo ah ciidanka Somaliland awood way ula yihiin inay arrinkaasi sameeyaan. Daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in dagaalkan uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah, iyadoo marti culus halkaas ay joogto. Xitaa Jabuuti marti ka timid ayaa ku sugan Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool. Ganacsatada ugu magaca weyn Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan madaxdii markaasi qaranka ayaa ku sugan. Abaanduulaha ciidanka Somaliland Jenaraal Yuko Yuuke ayaa ciidamo fara badan waxa uu habeennimadii xalay geeyey deegaanka Oog oo Laascaanood u jirta in ka badan 90 kilomitr, waxaana uu isku dayayaa inuu ciidankaasi markaasi duulaan ugu qaado dhinaca markaasi waqooyi bari Soomaaliya, laakiin lama ogo sida ay markaasi ku suura galayso. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd markii Faysal Cabdi, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, uu markaasi baaq u diray waqooyi bari, isaga oo ka dalbaday in aysan iyadu noqon halka lagu duminayo markaasi deegaanada Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa kale oo xusid mudan in dagaalkan uu xilli xasaasiya kusoo aadayo, inkastoo aan la sheegin tiro rasmi ama dhimasho iyo dhaawaca. Ciidanka Somaliland ayaa soo qaaday. Dowladdu marnabo duulaan ma aha sida lasoo sheegayo, waxaana madaxda dowladda ciidanku ay ku amreen, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud, ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku amray inaysan galin wax dagaala oo aysan xabad ku ridin wiil Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ceeb iyo fadeexad u arkaa in isaga oo jooga Laascaanood ay dagaalamaan laba ciidan oo Soomaaliya, waxaana uu arrinkaasi ku tilmaamay inuu yahay arrin aada loogu habboon yahay. Wuxuu dalbaday in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dagaal labada dhinac dhex mara. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la doonayay in la geeyo Gooja Cadde iyo meelihii kale ee lagu dagaalamay, laakiin wuu iska diiday. Waxa uu xitaa dalbaday, sida xogta aan ku helayno, in la daayo ciidankii maxaabiista ahaa ee laga qabtay Somaliland laguna qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo deegaanada kale.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in deegaan qof Soomaaliyeed uu ku xiran yahay uu hal habeen ku hoydo, waxaana garaadada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hoggaanka Waqooyi Bari uu ka dalbaday in si bilaa shuruuda dadkaas lagu sii daayo. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in magaalada Laascaanood xilligan wufuuddii ugu badneed ay la circiirayso, madaxdii qaranka oo dhan oo aan kala harar lahayn, ra-iisul wasaarihii, golihiisii wasiirada, xildhibaanadii, madaxweynihii qaranka, safiiro, wasiiro ka socda Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti matalaya, hebel hebel ma lahan, madaxdii dhammayd way isugu tagtay, saraakiishii ciidanka qaybahoodii kala duwanaa, nabad sugiddii, booliiskii, Asad Diyaano, Mahasalaad, dhammaantood waxay isugu tageen Laascaanood. Tani waxay muujinaysaa, baa la yidhi, ilbaxnimo, Soomaalinimo, magaalo la wada leeyahay, magaalo midnimo ku suntan. Waxaas oo dhan waxaa noqotaa, la yidhi, Laascaanood deeqa. Waxaana dadku ay leeyihiin waa in magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan sidaas oo kale markaasi ay noqdaan. Haddaba dagaalkan halkaasi ka socda mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya? Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo baxa isla maantadanba waa aan kula wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Wararka Laascaanood dib ayaan ugu laabanaynaa, markana waxaan eegayaa dagaal xooggan ayaa ka dhacay ismaamulka Mandheere ee waqooyi bari Kenya, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab si lama filaana weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa Kenya oo ku guda jiray howlgal amni xaqiijina. Sida la sheegay, saraakiil amni ayaa sheegay in dagaalka uu ku bilowday markii ciidamada Kenyaanka ah ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar gaadma ah xilli ay marayeen meel u dhow xarun ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Weerarkaas wuxuu sababay israsaaseyn xooggan, taasi oo gaatay in goobta loo daabulo ciidan dheeraada oo ka tirsan booliisku hubeysan ee Kenya oo ay markaasi xoojinayaan kuwa roondada ku jiray. Intii uu socday iska hor imaadka, wadooyinka ku dhow halkan ama halkaasi uu dagaalka ka dhacay waxaa markaasi si kumeel gaar ah loo xiray, iyada oo tallaabadaasina lagu tilmaamay mid looga hortegayo khataro amni. Maalinimadii Jimcaha ee shalay ahayd waxaa isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa shacabka la xakameeyey kadib markii falal ammaan darri laga cabsanayay ama la sheegaba in lasii ogaa markaasi in Al-Shabaab ay soo weerari doonaan halkaasi. Dhacdadan kadib, dowladda Kenya waxay markaasi heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamada ammaanka ee ku sugan Mandheera iyo agaarkeeda, iyada oo xog sirdoon muujisay dhaqdhaqaaqyo kordhay oo Al-Shabaab ay ku beegsanayaan saldhigyo ciidan iyo sidoo kale ciidamada sidan oo kale roondooyinka sameynaya iyo gaadiidka rakaabka ah ee wada shacabka iyo shixnadaha kale ee adeegyada dadweyne. Dalka Kenya, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka waqooyi bari ee Soomaalida ay degto, waxaa markaasi inta badan ka dhaca weeraro gaadmo ah, kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, jidgal, qaraxyo iyo weeraro toosa oo xarumaha ciidanka dowladda Kenya ay ku beegsadaan maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab waxay ku hanjabtay inay kordhin doonto weerarada haddii dowladda Kenya aysan markaasi kala bixin ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay, labaad ama saddexaad ee Al-Shabaab sidan oo kale ay ugu hanjabto ciidanka Kenya. Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ayay ka dagaalamayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo xitaa Etoobiya, oo mararka qaar weeraro ay ka geysan jireen, inkastoo aysan badnayn. Kooxdu waxay ku jirtaa wakhti adag, waxaana markaasi ay la daala dhacaysaa duruufo hogaamineed, mid dhaqaale iyo sidoo kale taakula la-aan soo wajahday. Urweynaha Alqaacidana way isaga baxay, sida xogaha qaar ay sheegayaan, inkastoo wadahadal dowladda Soomaaliya in kula jirto maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen oo ay garwadeen ka tahay Qatar, Maraykanka laftarkiisana uu qayb ka yahay. Waxaan dib ugu laabanaynaa Laascaanood iyo xaaladda Somaliland. South Sudan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan in Somaliland aysan u aqoonsanayn dal madax bannaan. Somaliland markii Yahuuddu ay taageertay waxay islahayd ugu yaraan ictiraafku siduu idinku bilowday oo South Sudan ayaa xigi doonta, laakiin dowladda South Sudan ayaa ku dhawaaqday inay garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Koonfurta Sudan ayaa ayiday mowqifyada ay qaateen Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan ururada kale oo xadgudub ku tilmaamay in markaasi Soomaaliya la kala gooyo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudan ayaa lagu caddeeyey markaasi in dalkaasi uu si buuxda oo ula jaan qaadayo go-aanada Midowda Afrika iyo IGAD ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu xusay in dowladda Koonfurta Suudan ay mar kale adkeynayso ballanqaadkeeda ku aadan dhowrista midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo la tixraacayo xuduudaha caalamku aqoonsan yahay. Sidoo kale bayaanka wuxuu tilmaamay in mowqifkan uu waafaqsan yahay axdiyada iyo sidoo kale markaasi heshiisyada heer gobol iyo heer caalami, gaar ahaan axdiga aasaaska Midowda Afrika iyo xeerarka caalamiga ah. Bayaankan ayaa imaanaya xili markaasi Aad ay isu soo tarayeen warar markaasi sheegaya in aqoonsigii Israel kadib dalka labaad ee aqoonsan doona Somaliland uu yahay Koonfurta Sudan. Israel ayaa 26-kii December sanadiina wadaaratay 2025 waxay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna markaasi ku xidhay qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka markaasi gobolada iyo sidoo kale heshiiska uu rabo inuu markaasi muslimiinta ku hagardaameeyo ee Abraham Accords oo Soomaaliya ay diiday. Dowladda federaalka arrinkaas way ka hor imaaday, dibadbaxyo badan ayaa dhacay. Laascaanoodna hadda madaxdii qaranka ayaa ku sugan, waxaana lagu muujinayaa midnimo iyo wadajir. Guud ahaana mawduuceenan maanta intaasuu ku egyahay. La soco wararkeena kale oo soo geli doona saacado kadib. Rukumo, subscribe soo dhe, like saar, la sii wadaag saaxiibadaada, ila daawo muuqaalkan oo
Inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waannu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo Muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay?
Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.